Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan asxaabta, soo dhawaada. Ciyaaraha soo dhamaada ayaan faaqidaheynaa. Hambalyo hogaamiyaasha Premier League Arsenal oo caawa ku raaxaystay kooxda kubadda cagta Everton. Emirates Stadium ay keensadeen Everton caawa, dhagaha laga dhagahyada qac laga bixiyaan ku dhaca. Caawa afara la geeyay, 4-0. Arsenal caawa way raaxaysatay. Marka caawa Arsenal way raaxaysatay, possession 73% ay haysatay, shan corner heshay, shoot on target shan ay heshay, afar dhalisay, hala laga save gareeyay. Halka Everton naftirkeeda ma xumeyn, shan on target ay sameysay, shantana laakiin portieriga ka save gareeyay. Caawa portieriga la ciyaaray. Marka Arsenal caawa kubad way raaxaysatay. War ninkii Bukayo Saka ahay, war ninkaas 21 jir oo saan u cimaamadan maba jire. Ninkaa maskaxdiisu way kala go'day. 21 jir oo saan u raaxaysahay, kubadda kow uu ka dhaliyey, bidixa in lagu control ah, midig lagu shooday, saan u fiiriyaan ku dhaha portieriga Bamford. War ninka Saka ahay, ninka Arsenal isku haaya waayaba. Kubad qurux badanaa Shakshanka usoo dhiibay, kadib dalqadu ka geliyay dalqada. Marka taageerayaasha Arsenal, madaxa idin degan. Horyaalka shan dhibaca ku qabateen nadiifa. Haddii idinkii Man City shan dhibac idin dhexeeyo, 60 dhibcood ay leedihiin, iyagana 55 dhibic ay leeyihiin. Marka Arsenal hadda horyaalka hal gacanaa kusii qabsateen, shan dhibcood dheeldheel maahan. Hadda horyaalka hal gacanaa ku haysatiin. Marka gameka Etihad Stadium xataa bareejla u baahantii, basta ma baanidin. Haddaa bareeja kasoo heysiin, horyaalka waa qaadeen. Arsenal madaxa idin degan. Taageerayaasha hambalyo. Caawa kubad qurux badan iyo badis iyo Emirates waa raaxaysteen. Caawa kubad qurux badan aad yeesheen. Xataa Partey lama loo baahna be, Partey lama tabinaan ku dhahay. Jorginho hawshiisa qabsadaba kambiyada, kambi dambaa lagu soo tuuray odayga, laakiin Jorginho kambiyada horis qabsaday. Maxaa yeelay ciyaarta kambiyada horeba 2-0 lagu maray. Saka iyo Martinelli, Saka hal gool dhaliyay, hal goolna waa la caawiyey. Marka Arsenal madaxa idin furnayaanta, waa kacsan tihiin, jawi qurux badanaa ku jirtiin. Seasonkaa seasonkiina waaye, waxyaraa idin dhiman, waxyar. Dhanka kale ceebaa dhacday. Saddex ciyaaryahan Arsenal waxay ka gool badan yihiin koox dhan oo la yidhaaha Chelsea. Saddex ciyaaryahan ayaa ka gool badan. Ceeb maraa dhacday. Martinelli 11 gool oo dhaliyey, Saka 10 gool oo dhaliyey, Martin Odegaard wuxuu dhaliyey sagaal gool. Lama rabo waxay caawiyeen, iska dhaaf caawintii, waxaa kuma jirto intay dhaliyeen bis. Chelsea dhan waxay dhalisay 23 gool, saddexdaa ninna waxay dhaliyeen 30 gool. Marka taageerayaasha Chelsea, mare waa dhacday, mare idiima ceshna sanadkan. Saddex ciyaaryahan ayaa kooxda dhan ka gool badan, kuma jiraan waxay caawiyeen bis, waxay dhaliyeen waaye, bis waxay dhaliyeen waaye. Haddii lagugu sii daro caawinta, madaxa idin qarxayaba. Maxaa yeelay ninkan Martinelli 11 gool dhaliyey, laboo caawiyey. Saka 10 oo dhaliyey, sagaaloo caawiyey. Martin Odegaard sagaaloo dhaliyey, lixoo caawiyey. Marka Chelsea, marka taageerayaasha Chelsea, madaxxamna idin yaala seasonkan. Paracetamol soo gata, jeebka wata, iska cuncuna bis. Xilli ciyaareedkan wax idima yaal, war idima yaal meesha. Isla Premier League aan ku jirnaa, waxaa dhilayeen caawada kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo Wolverhampton. Liverpool Anfield ayay kusoo dhameysay kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton. Ciyaar adag ee leelay kambid hore waxay ku dhamaatay 0-0. Kadib waxaa gool dhaliyay, waa laga diiday, Darwin Núñez ayaanta form fiican ku jiro. Kadib Virgil van Dijk ayaa gool madax u dhaliyay, Jota ka caawiyey. Kadib kubadda counter attack ay heleen, waxaa u dhaliyay Maxamed Saalax. 2-0 ayay ku badiyeen caawa. Ciddii You'll Never Walk Alone waa soo noqdeen, xoogaa madaxa degan hadda, xoogaa way soo dhawaadeen, kaalinta lixaad ay fadhiyaan. Newcastle waxay ka koreysaa laba dhibcood, inkastoo Newcastle ay laba game haystaan, Liverpoolna hal game iyadana u dhiman. Marka igi iyo Tottenhamna waxaa udhexeysa lix dhibcood. Tottenham wax game uma harsano, laakiin Liverpool hal game u harsan. Marka hadday soo badiso, adiga saddex dhibic ay noqonaysaa. Xoogaa rajo yaraa jirto oo meel dheer ah. Liverpool top fourkeeda rajo yar oo meel dheeraa jirto, laakiin waxaa lagu kala ogaanayaa ciyaarta soo socota ee Sabdiga la dheelayaan Manchester United Anfield. Taas hadday Manchester garaacaan, xoogaa markaas rajo leedahay la dhihi karaa Liverpool top fourkeeda. Marka top fourkeeda ciyaarta Manchester aa lagu ogaanaa, taasaa lagu qiimeynaa. Inkastoo sanadkan Maxamed Saalax ay ka jiifto, 24 game sagaal gool dhaliyay, xilli ciyaareedkiisa ugu xumaa, gool abaareed uu ku jiraa, halka uu Van Dijk seasonkan fiican yahay, xilli ciyaareed fiican ku jiro, 20 game ayuu saddex gool sii marayaa.
Marka Van Dijk oo fiicanba sanadkan xoogaa form oo gool dhalin is leeyahay, inkastoo kooxda kubadda cagta Liverpool ay form dhan ku jirin oo Van Dijk ka dhaawacnay, ciyaartooy badan dhaawac ugu maqnaayeen, form fiican ku jirin, haddana xilli ciyaareedkan saddex gool ayuu sii marayaa, waa fiican yahay. Marka Liverpool rajadeeda waxaa la qiimeyn doonaa gameka ay leelayaan Manchester United Anfield. Hadday soo badiyaan, form fiican ay heleen waa la dhihi karaa. Laba game isku xigta hadday badiyaan kooxda, xoogaa waxaa la dhihi karaa form ay heshay. Marka ciyaarta Manchester oo la dheelayaan 5ta bisha ayaan oga haynaa inay soo noolaadeen in kale. Gameka Axadda ayaa ku kala oga haynaa Liverpool inay Liverpool dhabta soo noqotay iyo inay weli xoogaa Liverpool oo kumeel gaar inay tahay iyo inay Liverpool la yaqaani tahay, Axadda lagu kala ogaanaa. Dhanka kale waxaa la ciyaarayay FA Cup-ka. Waxaa ciyaaraysa kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo kooxda West Ham United. Old Trafford ayay kusoo dhaweeyeen kooxda kubadda cagta ee West Ham. Ciyaar aada u qurux badan ayay ciyaareen. Kambiyada hore waxaa lagu maray 0-0. Kadib markii lasoo noqday, Benrahma ayaa ka dhaliyay gool Manchester United. Kadib se ciyaalka say difaac ugu jireen, weeraraa nafta loogu qaaday, si loo weeraray loo weeraray. Kadib gool chance iska cuneen, Antonio chance macaan ka save gareeyay daqee. Kadib gool ayaa laga iska dhaliyeen, madaxay iska dhaliyeen, 1-1, 80 iyo wax la jiro. Kadib ciyaarta markii cabaar socotay, Garnacho ayaa ka dhaliyay 90-ka, 2-1. Manchester Ken ee ho ee tiri comeback laguma gaaro Manchester United, comeback iyagaa dhaleen, hooshooda waa comeback. Kadib waxaa bedel lagu keenay 5 daqiiqa ciyaarta lagu daray, waxaa bedel lagu keenay good Fred, goodkooda Freda la keenay. Kadib asaaba quusiyeyba. Marka Manchester United reefana ayaanta waa kacsan yihiin, wax lagama qaban karo. Sanadkan waa kacsan yihiin, sanadkooda waay, sanadkan sanadkooda waa. Reer Fanaya waa kacsan yihiin. Koobkii labaad ee Coriono inay qaadaan ay rabaan FA Cup-ka. Carling Cup hore u qaadeen. Caawa Casemiro bnu u kacsadabe, madax kale dhaliyo, hobseeda la dhahay, gool madaxuu ku bareejiyay, hobseeda la dhahay. Maanaya caawa odayga Carling Cup-na idin badbaadiyay, FA Cup-na idin badbaadiyay oo dheelaya. Casemiro ba kacsanba, gool dhalisoo keenabe. Real Madrid dhex loo taagnaa jiray, hadda Manchester dhexda lanaa difaacay, goolna waa soo dhalinaa, madaxuu dhaliyay, offside laga dhahay. Marka ayaanta Casemiro gool dhali soo bartay. Marka reer Manchester hambalyo, madaxa idin furna, ayaanta waa kacsantihiin, waqtigiina lagu jiraa, raaxaysta waqtigiina qaata. Dhanka kale waxaa dheelaysa kooxda kubadda cagta Tottenham, waa laga badiyey 1-0. Tottenham 1-0 ayaa loogu badiyey caawa, way ka hareen FA Cup-ka. Intaasaa kusoo gabagabeynayna asxaabta barnaamijka. Habeen wanaagsan.